Xuseen Bootaan Soomarey oo ahaa oday rogcadda oo isboorti ah oo wax badan kasoo qabtay shaqada isboortiga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Annagoo ah bahda isboortiga ee dalka Sweden, Canada, Ingiriiska oo maanta halkan ku dhan oo marti u ah TV Royal 24 ee magaalada Stockholm, waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa, Allah u naxariistee, halyeegii weynaa ee bahda isboortiga, Cabdulqaadir Xuseen.
Iyo qaraabadii iyo sportskii uu ka geeriyooday Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Soomari. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannata firdowsa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Royal TV na waa mahadsantihiin jaaniskana siiseen inaan maaragtay tacsidan meeshaan ka gudbo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Faysal Makaraan, waxaan halkan tacsi uga dirayaa oday sporti Cabdiqaadir Xuseen Botaan oo intii aan isnaqaanay aan ku bartay kole dhulkan Yurub, laakiin nin aada u wanaagsan oo odayaasha sportiga wax walbana ahaa ka tirsanaa. Waxaanan tacsi u dirayaa marka eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo dhammaan bahda sportiga Soomaaliyeed. Samir imaan Allah naga wada siiyo, isagana waxaan u baraynaa insha Allah inuu ka waraabiyo jannadii firdowseed. Asalaamu calaykum.
Raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu diraynaa aabba Soomaaliyeed Cabdiqaadir Soomarey. Marka qoyskii iyo ehladii iyo bahda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka, Ilaahay sabar Allah ka wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marxuum Cabdiqaadir Xuseen Bootaan, haddaan waxyar dhaho, Cabdiqaadir Xuseen Bootaan waxaan bartay ilaa 60-kii. Marka waana wasaaradda sportina waan soo shaqeynay. Waxaan sidaas u diraynaa dadkii dhammaan, anoo ku hadlaa magaca sportiga ee dalka Sweden aan joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan tacsi u dirayaa, Allah u naxariistay, adeer Cabdiqaadir Xuseen Xirsi Isoomarey. Waxaan ugu tacsiyeynayaa marka hore eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo caruurtiisii. Marka xigana waxaan ugu tacsiyeynayaa bahweynta isboortiga Soomaaliyeed.
Ugu dirayaa Cabdiqaadir Xuseen Soomarey in Ilaahay janno firdowsa geeyo, dadkii ehelada ka tageen samir iyo iimaan ka siiyo, iyo dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan tacsi uga dirayaa Cabdiqaadir Xuseen Somarey, eheladii uu ka geeriyooday iyo dhammaan bahda isboortiga, in sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, asagana jannatul firdows Ilaahay ka waraabiyo. Aamiin.
Taan qaaday isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu noqdo kii jannada Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan mar labaad uga tacsiyeynayaa guud ahaan bahda isboortiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, magaca Soomaaliya huwan, in Ilaahay uu ka samarsiiyo Soomarey.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyal uga diraynaa odageena isboortiga ahaa, marxuum Cabdulqaadir Isoomarey. Waxaan leenahay dhammaanteen bahda isboortiga, caruurtiisii, eheladiisii, dhammaan samar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan tacsi tiiraanya la uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo gaar ahaan bahda isboortiga ee uu ka geeriyooday Cabdiqaadir Xuseen Bootaan. Waxaan u rajeynayaa in samar imaan Ilaahay naga siiyo Cabdiqaadir Soomare Bootaan. Wuxuuna ahaa nin rugcadaa ah oo muddo kusoo jiray Stockholm, muddo kusoo jiray isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Stockholm. Wuxuu ka mid ahaa tiir dhexaadka sanad kasta ka qayb geli jiray tartamada lagu qabto Stockholm. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Cabdulqaadir Xuseen Isoomarey waxaan leeyahay sabar Allaha naga wada siiyo, isagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka waraabiyo jannatu firdows.
Kusoo dhawow, Macalin Tuke ee Royal TV 24.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclahay maanta inaan tacsiyeeyo Cabdulqaadir Xuseen Bootaan oo loo yaqaanay Somarey, oo Nin legend ah, nin taariikh kule sportiga, aan wax walba aad aan usoo wada shaqaynay. Waxaan tacsiyeynayaa eheladiis iyo dhammaanba haweenta isboortiga intuu ka dhintay. Cabdiqaadir Xuseen waxa uu ahaa nin isbortiiba ah, muddo aada u badan ku jiray. Haddana taariikhdiisa aan soo koobo, asaga waxaa la yidhahdaa Isomeri aa lagu magacaabay. Magaca Isomeri ko wuxuu ku yimid Xuseen Bootaan oo aabiis ahaa ayaa waxaa la dhihi jiray Isomeri. Isomerina waxay ku imaatay maqaayo baar buu lahaa, baarkii uu ku magacaabay Isomeri baar aa la dhihi jiray. Odayga magacaas watay, magacii odayga asaa la wareegay Isomeri.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Royal TV 24, magaalada Stockholm, Cabdiqaadir Salo.